Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawil kusoo dhowaada wararka xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah diblomaasiyiinta Maraykanka oo sheegay in Somaliland sanad ka noqonayso dalka 55aad ee qaaradda Afrika. Dowladaha Sweden iyo Iiraanna waxay isdhaafsadeen maxaabiis ay kala hayeen. Maraykankuna waxa uu sheegay inay duqeyn la beegsadeen hogaamiyaha Daacishta Soomaaliya. Daawil qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Waxaa sii xoogaysanaya wararka diblomaasiyadeed ee kor u qaadaya rajada ah in Somaliland hesho aqoonsi buuxa si ay uga mid noqoto dowladaha ku midaysan golaha Qaramada Midoobay. Rajada ah aqoon Somaliland ka hesho beesha caalamka ayaa waxaa kor u qaaday heshiiska badda iyo aqoonsiga Somaliland la gashay dowladda federaalka ee Itoobiya, kaasi oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay magaalada Addis Ababa ku kala saxeexdeen 1dii bishii January ee sanadka 2024-ka. Heshiiska ayaa dhigaya in dowladda Itoobiya oo aan bad lahayn laga kireeyo 20 kilomitir oo badda Somaliland ah si ay uga dhigato saldhig ciidan badeed, taa beddelkeedana ay Somaliland u aqoonsato dowlad madax bannaan. Diblomaasiyiinta Maraykanka ee la socda qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in Somaliland qarka u saaran tahay inay noqoto dalka 55aad ee qaaradda Afrika. William Charles oo ka mid ah diblomaasiyiinta dalka Maraykanka oo qoraal uu arrintan kaga hadlay ku baahiyey bartiisa X ama Twitterka ayaa yidhi: Somaliland waxay qarka u saaran tahay inay noqoto dalka 55aad ee Afrika. William Charles oo sii hadlaya ayaa sheegay inuu arrintan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland kala sheekaystay safiiradii hore ee dalalka Geeska Afrika. Waxaan la sheekaystay saaxiibadii hore iyo safiirada Geeska Afrika, waxaana bishan soo socda horumarro aad u xiiso badan la socda isbedelada taariikhiga ah, ayuu yidhi William Charles. Dowladaha Sweden iyo Iiraan ayaa isdhaafsaday maxaabiis ay muddo sannadaha kala hayeen. Sweden ayaa sii daysay sarkaal hore oo Iiraani ah oo lagu helay dembi ah inuu ku lug lahaa dilwadareed dhacay sannadihii 80-aadkii, halka Iiraanna sii daysay laba qof oo Swedish ah oo halkaasi ku xidhnaa. Isdhaafsiga maxaabiista ayaa waxay dhexdhexaadisay dowladda Cumaan, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Bayaanka ayaa lagu xaqiijiyey in dadaalka Cumaan uu keenay in labada dhinac ay ku heshiiyaan sii deynta dadka ay kala hayeen. Cumaan waxaa kaloo ay sheegtay in muwaadiniinta la isdhaafsaday laga soo kala wareejiyey Tahraan iyo Stockholm. Sweden ayaa sii daysay Xaamid Nuuri oo lagu helay dembi ah inuu qayb ka ahaa dilwadareed lagu fuliyey maxaabiista siyaasadda ee Iiraan sannadkii 1988-kii. Wakaaladda wararka ee Iiraan ayaa baahisay muuqaalka Nuuri oo ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Mehrabad ee Tahraan, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen qoyskiisu roog cas galikii dambe ee shalay. Dhinaca kale, muwaadiniinta Swedishka ah oo kala ah Johan iyo Saciid Casiisi oo ku xidhnaa Iiraan ayaa la sii daayey, waxaana dib loogu celiyey Sweden oo ay gaadheen galikii dambe ee Sabtidii. Duqeyn uu Maraykanku ka fuliyey Soomaaliya dabeeqadii bishii hore ee May ayaa lala beegsaday hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda Daacish ee Soomaaliya, balse ma cadda in lagu dilay duqeyntaasi, sida ay sheegeen saraakiil Maraykan ahi. Cabdulqaadir Muumin ayay Maraykanku u aqoonsadeen inuu yahay madaxa kooxda Daacish ee Soomaaliya oo xidhiir la leh Daacishta caalamiga ah. Bayaan ka soo baxay taliska Maraykanka ee Afrika ayaa lagu shaaciyey in 11-kii May duqeyn cirka ah ay ka fuliyeen deegaan ku yaala bariga fog ee maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, kaasi oo lagu dilay saddex horjooge oo gacansaar la lahaa kooxda Daacish. War-saxaafadeedka laguma sheegin xog sax ah oo ku saabsan cidda sida gaarka loogu tilmaamay duqeyntaasi. Saddexda sargaal ee Maraykanka ah ayaa xaqiijiyey in bartilmaameedka duqeyntu ahaa hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda Daacish ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Muumin. Si kastaba ahaatee, saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay inaanay kala caddayn in Muumin lagu dilay duqeyntaasi iyo in kale. Cabdulqaadir Muumin ayaa ah aasaasaha iyo hogaamiyaha Daacishta Soomaaliya ee ka howlgasha aagaga maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku celiyey in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay wada hadal iyo wadaxaajood la gasho kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkan ka sheegay dood lagu casuumay oo ka dhacday magaalada Oslo ee dalka Norway, wuxuuna sheegay Al-Shabaab inay ka sugayaan inay diyaar u noqdaan wadaxaajoodka dowladda.
Inkastoo uu tilmaamay in wadahadalku uu qaadan karo wakhti, waxaan aaminsanahay in dhammaadka ciyaarta Al-Shabaab ay tahay wadaxaajood marka ay diyaar yihiin. Waxaannu diyaar ahayn shalay iyo maantaba. Waxaan weli rajaynaynaa inay diyaar u noqdaan taasi, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay wadahadalka Al-Shabaab inuu abuuri karo rajo cusub. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu xusay in Al-Shabaab ay u baahan yihiin inay wax ka beddelaan habdhaqankooda. Cid kasta oo ku qancin karta inay beddelaan habdhaqankooda, waxaan qabaa inay tallaabadaasi ku dhaaqdo, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Waa markii labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kooxda Al-Shabaab ugu yeedho wadahadal labada sane uu xilka hayo. Hase ahaatee, Al-Shabaab ayaa hore u diiday inay wadahadal la galaan dowladda Soomaaliya. Wadahadallada uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay Al-Shabaab ayaa ku soo beegmaya xilli Midowga Afrika uu dhimayo ciidamada ATMIS ee ku sugan Soomaaliya, islamarkaana la dagaalama kooxda Al-Shabaab. Tusaale ahaan, ciidamada ATMIS ayaa shalay bilaabay wejiga saddexaad ee dhimista ciidankooda, iyadoo saldhigga Bariire lagu wareejiyey ciidanka Soomaaliya. Sarreeye guuto Antony Mabusi, taliyaha guutada ciidanka Uganda ATMIS, ayaa si rasmiya saldhigga ugu wareejiyey Gaashaanle Muxyidiin Axmed oo ka tirsan ciidanka Soomaaliya. Waxaa munaasabadda ka qayb galay saraakiil sare oo ka tirsan ATMIS iyo ciidanka Soomaaliya. Wejiga saddexaad ee dhimista ciidamada ATMIS ayaa waafaqsan qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuwaasoo lagu doonayo in ATMIS ay ciidankeeda dhinto 4000 oo askari dhammaadka bisha Juun ee sanadkan, taasi oo aynu ku jirno. Wejiga saddexaad ayaa daba socda dhammaystirka najaxay ee labadii weji ee hore, kuwaasoo lasoo gunaanaday January ilaa bishan Juun ee aynu ku jirno sanadka 2024-ka, xilligaasoo ATMIS ay ciidankeeda dhintay 5000 oo askari, islamarkaana 17 saldhig ay ku wareejisay ciidamada Soomaaliya. Daawadaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intayna wararka war labada kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.